Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kuluw Official. Maanta iyo video cusub. Welcome back with another video. Maanta iyo video cusub, asxaabteena isku soo noqod wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa marka ugu horeysa YouTube-keyga soo booqanaysa siday tahay, please subscribe ii saar, muuqaalkaana share garay, asxaabtaada la wadaag. Maanta waxaan ka hadli doonaa sida titleka kusoo aragteen muuqaalka walaasheen ee Xayaat laga soo gudbiyey, muuqaalkii anshaxxumada ahaa. Waa marka ugu horeysa aan ka hadlaayo muuqaal noocan ah. Waxaan rajaynaa inay noqoto marka ugu dambeysay. Marka ma jecli waxyaabaha nooca camal inaan ka hadlo. Waa shucuurteyda aad ay u kacsan tahay. Xayaat waa gabar walaasheeda oo aad iskugu fiicnayn. Marka video waa laga soo gudbiyey, videona waxaa kasoo gudbiyey seygay hore waxaa kasoo gudbiyey videogan. Waa waxaan aad u foolxun aan u qaabdaran qof waxaan iiga dhexeeyey oo xiriir idin soo maray. Tan xiriirta way ka weyn tahay, waa marwadaada inaad soo noqotay inaad videogeeda wax idin dhex maray inaad social media soo gelisid. Taas waa wax aad u foolxun, aadna u qaabdaran oo aadna loogu xishoodo. Xitaa haddaa adiga aa soo dhigin, xitaa qofka markaa kala tagtiin video haddaa ka haysato, waxaa muhiim ah ama waajib ah videogaas inaa qofka iska delete gareysid, xusuuseedna iska delete gareysid wanaagsan. Marka aadaa ugu xumahay. Ana hadda hadalka faahfaahintiisa guud ma hayo, ma fahmino. Aniga hadda hadalka faahfaahintiisa guud ma hayo. Xayaadna waa liiga dhow yahay, qof iiga dhowaa jiro oo saaxiibkeyga ah, ayadana asxaab aan nahay, laakiin qofkaasaa iiga dhow. Hadna qadkaasaa qadka telefoonkaa soo gelin doonaa asxaabteyda. Wixii faahfaahin ee sidii wax u dhexeen asigaan oo sharxi doona. Asxaabta nala dhegeysta ama nala daawada. Asxaabta haddana waxaa wici doonaa wiilkii saaxiibkeyga ahaa oo Xayaadna asxaab la ahaa. Wiilkaas haddana qadka telefoonka soo gelin doonaa. Asaa naga xog og, asaa mar walba u dhow, asaa wareysan doonaa sidee wax u dhaceen iyo sidee wax u jiraan. WhatsAppka ka wiceyna asxaabta, nasiib hadduu qadka fadhiyo, haddii kale waxaan rajeynayna laakiin inuu naga qabto. Hallo. Iyo waran walaalka, xaaladaada ka waran?
Ku fiican boos, xaaladaha?
Maasha Allah, niyo aad iyo aad aan kugu wanaagsanahay. Maalmaha lagu waayay niyo, waa live aa ku jirnaa, asxaabteeda YouTube-ka ku daawanayso. Horta waa walaashiin Xayaad waxaa ku dhacay dhammaantiin waa isla ognahay. Marka barnaamijkaas inaa wax kaa weydiiyaa jeclaan lahaa, saaxib.
Diyaar bro, marka asxaabteeda islaama. Mida kale bro, diyaar waay, diyaar waay. Live hadaa ku jirtid waa weydiin kartaa waxaa markaas aad jeceshahay.
Okay, marka sidee wax u jiraan sheegaynaa. Walaashiin Xayaad waa difaaceynaa, waa eed ma lahan qofka doo eed lahayn, waxaa fiican in runta laga sheego. Marka sidee wax u dhaceen niyo, nala wadaag, asxaabtiin la wadaag.
Aniga horta Xayaad gabar walaasheena, ma fahanta?
Si wanaagsan.
Wayna ahaan doontaa gabar asxaab nala ahna way tahay. Hadda ka hor sida ay video ay ku sheegtay, yani inay qof hore xiriir ay u leedahay ay usoo kala tageen, video hore ugu jiray. Haddaa xasuusato.
Sax, si wanaagsan.
De marka arrintan waxa ku sameeyey Xayaad waxa waaye qof markaasi ayada hore ugu dhawaa, markaasi dhawida xitaa lama dhigi kara, qof xaaskiisa ahaa ee dugaad.
Micnaha waxaa ka wadaa waa saygeeda hore ee kala tageen aa video kasoo gudbiyey.
Haa, ninkeeda, yani qofka markaas ay ka dooratay nolosha oo markaas ay nolol wadaagtay.
Sax, ay aamintay, sax.
Marka waxaa daastarnimo ah in yacni qof markaas marow ku noqoto, mataqaanaa, markaasi Guri kula gashay, in yacni video anshaxuma inaad ka duubtid oo markaasi markaa kala tagtiina isfahmi waysin.
Waa ku dhaxday.
Calafka duuga qofka waxaa la rabaa yacni in wixii hor la iska hilmaamo.
Sax, si wanaagsan inaa wanaajisid.
In video yani in uu video uu ka duubo oo yacni markaas rikaato uu u dhigo ama mataqaanaa uu soo qarxiyo, waxaa ugu fiicneed in uu yacni uu soo naqsado, laakiin muusan samayn, wuxuu noqday doofaar oo noqday, ma fahamta?
Doofaar oo noqday, waa waxaasna madaxnimo waaye. Cabdi saaxiib, aada u mahadsan tahay. Asxaabteydana way ku salaami doonaa, way kusoo dhaweyn doonaa insha Allah. Xogtaa nala wadaagtin waa kaaga mahadcelinaa.
Hal fariina ureeba, hal fariina ureeba, ma fahanta?
Okay, soo dhowow.
Ninkaas waxaa waaye kulley qofka yahay waa la ogyahay, ma fahanta?
Sax, si wanaagsan.
Marka gabadhan xumaanta u geystana hadda looga aamusi maayo. Waxaa waaye meeshay arrinta gaaraysaa lala gaaraa.
Insha Allah sharciga lala tiigsada.
Qof wax ka duuba mataqaanaa.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xayaad gabar fiican waaye, gabar la ceebeyn kara ma ahan. Waa maasha Allah, weligeed marwo fiican eed, haddana hadday kala tageen.
Waxaa kaloo sii cadeynaya Xayaada in waxaas aysan kasoo reebin, yani mataqaana aysan xitaa yani weligeed yani laga filan, ma fahmina?
Sax, si wanaagsan. Xayaad boqorad waa, Xayaad boqorad waa.
Ninkan qofkan gefkan ka galay asna waa is arki doonaa kulley. Waxaa arrin saas ay u jirtaa.
Maasha Allah saaxiib, aad aa umahadsan tahay, haddana waa ku salaameynaa, aad aa umahadsan tahay. Asxaabteeda waa kaasa, kaasna wuxuu ahaa Xayaad saaxiibkeeda ugu dhow ama asxaabteeda mid kamid ah midka ugu dhow. Saaseen wax u dhaceen. Marka waa asxaabta, aad aa umahadsantihiin. Xayaad gabar fiican waaye. Commentina lagu soo dhiirigeliyey, eed ma lahan. Waa qofka video kasoo bandhigay ama video kasoo qarxiyey, waa qof xiriir hore ugu dhexeeyey oon isqabeen oo xirig dhex yaalay. Qofkii nacasnimadaas sameeyey. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay naga mudan yihiin mar walba inaan sharaftooda alaalino oo qalbigoodna dhoorno. Marka saxaabtiina videona hala share gareey sida dadka dhan ee runta og ay ku ogaadaan. Wixii ra'yigaayana commentiina wareeb. Waxaa idin leenahay siyaasi nabadgelyo.